Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Isniin wacan wanaagsan, asxaabtayda. Waxaan u sheegaya halkan qof walba oo wadankan UK jooga oo caruur haysta, special hablaha iyo nimadaba, markay gaadhaan 15 jir, 12, adigu wax walba ha noqdeen, caruur leh ee iskuullada u dira, waxa soo baxo soo laba kacleeyey vaanankii caruurta lagu qaadan jiray, la xadi jiray ee lagala bixi jiray markaa spare partka wax loo yaqaano, hadday noqoto keliyaha iyo hadday noqoto wadnaha iyo hadday noqoto beerkaba. Marka caruurtiina u sheeg inay van hadday arkaan dariiqa maraya oo wax weydiiya inay ka waantoobaanay la hadal gaari qof wadan oo wax su-aal weydiiya ama halka noo tilmaamo dee say kusoo galaan. Waa rag Yurubiyaana. Marka ka ilaaliya oo u sheega caruurtiina. Haddaa isku dayi karta inaad kaxaysaan, soo celisaan, idinku xooga saara, waayo dadkaasaa soo kordhay. Marka wadanka waxa ka bilaabmay wax aan weligeen maqal. Way soo noqotay sheekadan, way hore u socotay, imkan way soo laba kacay. Degmada Ealing bayna kusoo badataa layidhi. Xalay baa laga soo diray.